Lagu caleema saarayay qaybta uu fadhiisanaya iyo odayaashii guddida, ma garanaysaa, ganduhu waa qaybta ay fadhiisanayeen. Qaybtaasi waa qaybtii, ma garanaysaa, martida iyo
Kasoo qaybgalayaasha.
Iyo kasoo qaybgalayaasha iyo xukuumad iyo adigu marti sharaf weeye qaybtaasi. Qaybtana waa qaybtii suldaanka, sida horeba inagu sheegay. Halkan waxaa ka dhisan, waad arkaysaanoo laga dhisayaa guri labaderyaala ah oo aqal Soomaali ah oo ballaaran buu haystaa. Dadka waxa lagu talagalay inay dhulkaa ku
Baasha lagu qabo beeraha ka nimid, beeraha ka nimidnay.
Ya sawkan agteena jooga, wallahi agteena jooga, wallahi.
Wadaya de waxaan ishaysano nimankana ishaysano waa dakhribtay ma lahayn halkana cunay waxay kharibeen bay halkana way balaaneen nooc kale yidhahdeen anu nooca ku badoonay.
Anu kelmadaan doonaya waa intaa, Faaraxow.
Waxa weeye.
Meel laga noqdaa ma Maya, maya.
Anu hala furaabana.
Nijaarin badan hadalkeenu.
وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا marka hore waan cudur daaranayaa oo kulley cunaha ayaa hadalku waxay dir moodaa bahalkii aan ugu dhaco. Horta marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa, anoo ka hadlaya magaca degmada, wasiirka dib u dejinta Cabdirasaaq. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa taliya qeybka gobolka Awdal Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Degmadan haddaan warkeeda idin siiyo, sidaad la socoteen waxaa kusoo jahaysan suldaankii guud ee beelaha Jibriil Yoonis oo caleemasaarkiisu ka dhacayo maalinta 14-ka bisha. Maanta iyo intii ka horeysana waxaa lagu jiraa qabanqaabadii sidii u iman lahaa, muxuu ahaa, wafdi ballaaran oo caleemasaarkiisaas u iman doona. Kolley annagu waxaan diyaar u nahay magaca degmada iyo guud ahaan wixii Jibriil Yoonis dhulka degan iyo wixii inaan muxuu ahaa hawsha qabanqaabadeeda ayaan ku jiraa. Imika halkan waxaad ka aragtaan halkii la fadhiisan lahaa.
Meeshii la fadhiisan lahaa ee lagu soo dhaweyn lahaa caleemasaarku ka dhacaya ayaa dhismaheygii gebageba yahay oo aad indhihiina ku arkaysiin, oo gacantana imika lagu hayaa. Insha Allahu tacaala maalin kabacdina way gebagaboobi doontaa insha Allahu tacaala. Idinka waxaan idinka codsanaynaa haddaad tihiin dowladdii, wasiirka hadduu yahay, hadduu muxuu ahaa taliya qaybka yahayba, inaad kulley muxuu ahaa ciidamadii, waxaan idinka codsanaynaa ammaanka ilaalin lahaa. Inta imika timiday mahay, intii kalena inaad noo keentaan insha Allahu tacaala. Guud ahaana soo dhaweynta iyo nabadgelyo ilaalintana waan ka wada qaybgeli doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican oo nabadana inoogu dhammaato haddii Ilaahay yidhaaho. Booqashadiinana aad baan uga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Kule aniga warbixintaydu waa intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha magaalada Quljeed warbixinta uu siiyey. Waanu arkaynaa runtii goobta uu shirku ka dhacayo oo socoto, shaqadeedu socoto, waktiga uu hadhayna uu yahay wakti qariiba. Runtii waxaan ku adkaynay inay dhammaystiraan oo ay dedejaan xagga ammaanka. Nin walba nabadgelyada inuu dhowraayo waa waajib. Kulley waxaba wixii ka hor yimaada nabadgelyadana ee dowlad baa u joogta, tallaabadeedana waa laga qaaday. Ciidanka saaga ciidan buu keenay taliyaha qaybtu, ilaa lix askari buu keenay. Intaa in lagina way sii joogtaan filayaa Quljeed. Intii kale loo baahdana waan keenaynaa haddii Ilaha yidhahdo, insha Allahu tacaala waan keenaynaa, xaggaana waan kaa garab galaynaa. Reer Quljeedna waxaan leeyahay ammaanka iyo waad ku fiicnaydeen weligeed ba howlaha lagu qabto Quljeed wax dhibaatihii kama dhacay. Hoos dadka reer Quljeed oo ah dad ilaaliya nabadgelyada, tolnimada jecel, wanaagga jecel ayaa looga bartay. Reer Quljeedna waxaan leeyahay maanta hawshaa innigaynii taallaa, ku yar iyo ku weynba in gacmaha la isqabsado, martidaa ilaa inta hawsha ay socoto lala garab galo. Dhallinyarada reer Quljeedna waxaan leeyahay odayaashiina ku xilnaada, magaca maanta innigaa leh, sharaftaana innigaa leh, sidaad aad sharafta u qaadateen u dhowra. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolleyba war badan iskuma taagin oo odhan maayo. Waxaan leeyahay horta marka hore suldaan jira Allaha ka dhigo, suldaan jira Allaha ka dhigo. Inta qabaqaabinaysa iyo inta muxuu ahaa howlaha wadana Allaha ku taageero, Allah u fududeeya hawsha ay ku jiraan. Runtii waan ku faraxsanahay anuu muxuu ahaa taliya qayb ahaan amba Maxamed ahaan, waayo waa suldaanka soo kordha, waa suldaankaygii wey. Haddaan u noqdo muxuu ahaa xagga nabadgelyada, waxa weeyaan diyaar baanu nahay. Cishadii dhoweydna waan ka qayb qaadanay, iminkana waan soo indhaindhaynaynaa, wixii dhimanna waan soo kordhinaynaa. Hadba dee muxuu ahaa baahidii wixii dee tamaree la hayo, guutooyin ma hayne, laakiin wixii tamaree la hayo iyo meeshay nala gashaba waan ka raadinaynaa sidaanu u xoojin lahay nabadgelyada guud ahaan. Waxa loo baahan yahay markaa inaan wada ilaashanno nabadgelyada, waa danteenna, dan shaksi maaha, waa dan guud. Markaa taana waxaan odhan lahaa ha la wada ilaaliyo, gaar ahaan magaaladan Qunujeed. Waxaad moodaa inay waayadii hore federal bay ahayd, magaalo la wada degan yahay bay ahayd, magaalo xaafadeed bay noqotay. Markaa dhalinyaro yaryaroo halkaa goolada in badan baan jidka maraa, bal iyagana muxuu ahaa gacanta ha lagu hayaan odhan lahaa, iyaguna ha baraarugsanaadaanoo dee inuu suldaankoogii hoy ka qayb qaataan oo ay dhanka wanaagsan u socdaan ayaan iyagana ku boorin lahaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Markaa sidaas hawsha ballaaran socotaa, waana arkaysiin. Haddii Ilaahay yidhahdo waktiguna dee waaba inagu celiiri magaranaya. Markaa waa kaasoo waa aakhir u dambeeyo, waan ku jiraa maalin ugu dambeeya, 2 cishay naga hayaa la yidhahdo. Waxaan maraynaa halkan ay noqon doonto goobtii la isugu imanayay magaalada xaafaduhu. Xaafadda halkaa lagu ciyaaraya, reer halkaa ku ciyaaraya, dadka xaggana la gudbin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka maaragtaani hawsha waa inaan meelaha saa halkaa safna haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii loo dega dee magaranaysaa reeraha hidiyo dhaqankii ay reerar ka soo qayb gelayaan, oy xoolahan halkaasaa lagu qalanya haddii la yidhaahdo. Marka waa sidaasay hawshaas u socotaa. Waa salaamtiin, waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa martida sharafta leh ee noogu soo buuqatay halkan suldaanka ku caleema saaraynay.
Ee rugtii aan dhisaynay yaa ee wasiirkii Cabdirasaaq hogaaminayo. Markaa waxaanu sharaf idinka iyo mahad idinka naqaynaa imaashaad noo timaadeen. Hase yeesho waxa sii qurux badnaan lahayd dhulka labadaryaalaha, aqalka guriga oo wada dhammaystiranaad noo timaadaan. Iminkana waanu inaga guddoonnay buuqashadiinnii gaabnayd. Sidaa iyo barasho wanaagsan yaa.
Maxaa soo reebaa? Jaadkana wakiilkaa lagu daadsan. Ilaahay baa naasirka baahiyo jaadkiina waa la qaatay. Jeeg kuma.